Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaanu bartankeedii soo gaarnay bifadli illaahi wa karamihi wa ixsaanih, deeqda Ilaahay waxaanu ku soo gaarnay bartankeedii bishii Ramadaan. Bishaani waa bil weyn, bishaani waa bil weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu faral yeelay soonkeeda, wuxuuna inoo sunneeyey shariicadiisa qiyaamka habeenkii in la soomo. Soonkuna waxa weeye inuu qofku marka uu fajarka saadiqa ee salaada subxi la tukado dilaaca laga soo bilaabo ilaa qorraxdu ay ka dhacayso uu ka fogaado inuu wax cuno ama wax cabbo ama jimaac uu la yimaado, intaa inuu ka fogaado wey. Soonkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inagu faral yeelay. Wuxuu Ilaahayna leeyahay qofkii bishaa goobjoog ka noqda oo ay u bilato ha soomo. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofkii bishaan goobjoog ka noqda ha soomo, wax kala male jiraan wey, waa waajib, faral wey. Faralka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu faral yeelay waxay inoogu jirtaa arkaanta islaamka ee shantaa mid ka mida weeye in bishaan la soomo. Bishaan in la soomaayo arkaanta islaamka ee shantaa mid ka mida weeye. Tiirarka uu islaamku ku dhisan yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka shan baa lagu dhis, shan tiir buu ku taagan yahay. Waxaa ka mid ah siyaamu shahri Ramadaan, bishaan in la soomo arkaanta islaamka ka mid tahay. Khasaa'is u gaaraya, waxyaala u gaaray leedahay bishaan iyadaa. Bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu soo dejiyey weeye. Bisha sanadkaa wixii la xukumayo sanadkaa soo socda bisha la jaangooyo weeye. Laylatulqadri baa ku jirto, Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay khayrun min alfi shahrin baa habeenadeeda ka mid ah. Habeenka laylatulqadriga la yidhaahdo waa habeen ka mid ah habeenada bishaan, saa in loo ogaado wey. Maadaama ay laylatulqadriga ku jirto, habeenadeeda ay ka mid tahay, waxaa naloo sunneeyey oo sunno weliba mu'akad ah inaannu habeenkii qiyaamka taraawiixda wey, inaannu taraawiixda tukanno iyadoo la baarayo, laga baarayo laylatulqadrigii khayrun min alfi shahrin ahay. Sidaa weeye. Marka bishaan marka waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo ugu talagalay inay addoommihiisa asaga ugu dhowaadaan. Bishii dembi dhaafka weeye oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii bishaa Ramadaan sooma iimaanan billaahi subxaanahu wa tacaala waxtisaaban bifadli, ajarka laga helaya bishaan iyo soonka laga helaya xisaabsanaya oo niyo ku sooma, qofka isaga ahi dembigiisii baa loo dhaafaya hore, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Bishaan marka waa khaniimo aad u weyn oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay khasaare weyn inuu ku dhacay qofkii inta Ilaahay Ramadaan soo gaarsiiyey aan dembigiisa aan la dhaafin. Waa qof aad u khasaaray weyn, qof aan fursaddan aadka u weyn inta Ilaahay soo gaarsiiyey aan dembigiisa la dhaafin, waa qof aad u khasaaray weyn. Marka wax weyn baa yaalla, arrinku arrin weyn weeye inuu qofka marka muslimka ahi baraarugsan yahay meesha uu joogo, xilliga uu joogo, wakhtiga uu joogo inuu garanayo, oo aanay bishaani kuula mid ahayn bilihii kale, oo aadan sidii weli u dayacaynin, oo aadan weli maqaaxi meheryadihii iska fadhiyin, oo aadan habeenkii iska hurdin, oo aadan maalinkii iska sheekaynaynin, oo aadan khaflad isaga jirin. Wax weyn baa jira, maalin weyn baa joogtaa, bil weyn baa joogtaa. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa dembiga in laga fogaado, laqwiga in laga fogaado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Bishaan laga faa'iidaysto inaad cuntada iska daysid oo cabidda iska daysid oo shahwada iska daysid, oo kadibna laakiin aad beentii iyo laqwigii iyo ka sheekayntii siyaasadda iyo wixii ee maaragtay aanu hayn jirnay ee aan isla garanayno oo macno darrada ahaa aad weli ku mashquulsan tahay, wax macnaa ma leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan iska daynin beenta, dembiga qofkaan iska daynin iyo inuu dembiga sameeyo, dembiga inuu ku hadlo iyo qofkii iyo inuu dembi sameeyo, qofkii aan iska dayn bisha Ramadaan, Ilaahay wax dana kama leh inuu cuntadii iyo cabiddii iska daayo. Xikmaddu maaha inaad gaajootid, xikmaddu maaha inaad oontid. Arrinku intaa waa ka weyn. Arrinku waxa weeye inaad toobad keentid, waxa weeye inaad ishagaajisid, waxa weeye inaad soo naftii tarbiyaysid. Bishaan bishii tarbiyada wey, nafta aad tarbiyayn lahayd wey, xumaantaad ka goyn lahayd wey bisha. Arrinku arrin weyn weeye. Bishaan markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sadaqadu badan jiray, qiyaamka taraawiixdu tukan jiray. Walaalayaal, aan tukanno taraawiixda, qiyaamka la soo galo. Waa wax yar, saacad, saacad iyo bar baa lagu jirayay. Saacad iyo saacad iyo bar miyaad aakhiradaadii u goyn weyda? Day waa adigu waa aakhiradaadii. Qofku waa inuu xisaabtamaa, ma og tahay? Waxaan arrinkaani waa aakhiradaadii weeye, waa berri. Saacaddaa iyo saacaddaa iyo barkaa waxaad u goynaysaa waa qabrigaagii weeye. Qabrigaad rabtaa inay kuu qaboobo, qabrigaagii baa camiraysaa oo hagaajinaysa. Waa siraadkaagii weeye, waa horistaaggaagii alle weeye, waa jannadaadii weeye. Wax weyn baad ku bedelayn, baad ku raadinaysa, wax weyn baad ku raadinaysa. Inaa marka intaa keliya aad adkaysatid, waxa laga yaabaa kursi baa halkaa dhiganaysaa 3 saacadood, 2 saacadood baa fadhi ka dhac baa fadhinaysa in dembi kaaga qormo. Alla casaaka taslam, meeshaa markaa fadhidid allow aad badbaaddaa. Haddaan waxba laguu qorin oo aan dembiba laguu soo qorin oo adigoo dembi aan laguu qorin aan ka soo kacdid, waaba guulaysatayba. Laakiin waxay u badan tahay in dembi lagugu qoro. Laakiin saacaddan aad mar qiyaam taagan tahay, qiyaam lagu qorayo, marna rukuucsan tahay, rukuuc lagu qorayo, marna sujuudsan tahay oo aad Ilaahay baryaysid oo subxaana rabbiya alaclaa inta tidhaahdid, waxa aad Alle subxaana wa tacaala wax weydiisanaysid oo janno weydiisanaysid, naar ka magan gelaysid, oo waxyaalo waaweyn oo adduunkaaga waxtar kuu leh ama aakhiradaada waxtar kuu leh aad weydiisanaysid baad ku jirtaa. Layskuma bedelan kara marka, layskuma bedelan karayo. Walaalayaal, miyaan qalbigaagu miyaanu gilgilanayn markay mikrofoonadu kaa dul dhawaaqayaan, salaadii oo lagu jiro ay babbanayso, Allahu akbar, rukuuc iyo sujuud iyo agtaada ay ka yeerayso, inaa adigu meel u dhow fadhidid? Arrinkaa isagaa miyuusa saamayn kugu yeelanayn? Saamayntiisu waa adag tahay, saamayntiisu waa adag tahay. Arrinkaa isagaa saamayntiisu waa adagtahay inay babbanayso. Mar allaala markii laga baxo maxaa dareemaysa? Dadkaad maqlay assalaamu calaykum laga soo yaaco, dadkii taraawiixda ay ka soo yaacaya. Bimacnaa dadkaanina dee way soo shaqaysteen, adiguna maada shaqaysan wey. Masaajidii waa cidlo, safsaf iyo xoogaa carruura iyo dhowr oday unbaa ku soo haray. Dhallinyaradii caafimaadka qabtay oo la rabay inay ka faa'iidaysan, war waxaan xooggan waa laydinka qaaday, ma haysan doontaan, ma haysan doontaan, ma taagnaan doontid. Waxaa imaan doonta xilli aadan taagnaan dooni karin, dhabarka halkaa aadan ka taagnaan karin. Haddana 3 saacadood, 4 saacadood baad taagnaan kartaa. Ka faa'iidayso marka intaana ku dhaafin. Waxaanu ku dambaysiinayaa bal xadiidkan weyn ee Alle subxaana wa tacaala fariinta uu u soo dirayo qofka sooman baan u dambaysiinaya. Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay shaqo kasta oo ibnu aadamku qabto asagaa iska leh, soonka maahane. Soonka anaa leh, anaana ka abaalinaya buu yidhi. Anaa leh, anaana ka abaalinaya buu Alle subxana wa tacaala. Intaa marka markuu kuu sheegay buu Alle wuxuu ku leeyahay siyaamku waa junno, soonku waa gaashaan. Gaashaanku waa wixii wax layska celiyo, layska xijiyo. Muxuu kaa xigsanaya? Carada Ilaahay iyo cadaabka buu gaashaan ka yahay. Gaashaan wuxuu ka yahay carada Ilaahay iyo cadaabka buu gaashaan ka yahay. Haddaba maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa, maadaama soonku fadligaa leeyahay, marka la soo gaaro maalinka aad sooman tahay, fa idaa kaana sawmu yowmi axadikum, qofku yuusan dambaabin, afkiisa ha ilaaliyo. Waa wax weyn, shaqo weyn baad haysaa. Maalinka aad sooman tahay, maantoo kale waa sooman tahay soomaha, saacadaha aad sooman tahay ilaa soonka ilaali, hadalka ka ilaali, xumaanta ka ilaali.
Hadday cidi ku maagto, falyaqul innii saa'im, mar waa soomanaya yidhaahdo. Maxaa oran? Waa soomanaya baa odhanaysa, u jawaabi maysa. Fain saabahu axadun aw qaatala, hadduu qof ku caayo ama kula dagaalamo, wax weyn baad haysaa oo Ramadaankii soonkii ah, waa soomanahay ha ku yidhaahdo, waa soomanahay ha ku yidhaahdo. Dembigiisa ku hadlin, laqwi ha ku hadlin. Ilaali maalinka aad sooman tahay, maalinka aad sooman tahay ilaali. Waxaa la yidhi, waxaa naloo sheegay lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa. Qofka soomani laba farxadood buu leeyahy. Kaan soomin labadaa farxadood waa ka qadaa. Marka uu afuro wuu farxaya, marka uu afuro qofkii soomanaa wuu farxaya. Taadda waa ogtihiinba, maalin kastoo Ramadaana qofka soomana waa farxaya markuu afuro, farxadu joogtaa buu leeyahay. Bishaa Ramadaan oo dhan markii aadaan ku dhaco wuu farxaya. Waxa ka sii weyn markii soonku dhammaado wuu farxaya. Kulli waa la farxaya, waa ciiddii, dadkoo dhan waa farxsan yihin ciidda. Soomada arag, wax xanaaqsan iyo wax dagaalamaya arki mayso, waa la farxsan yihin. Taa waa aragteen. Idaa aftara farixa bifitrihi, tan weyn. Waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, markuu rabbigii la kulmo soonkiisu ku farxi doona, soonkiisu ku farxi doona. Farxaddaasaa ka weyn marka middaan adduunyada ee dhammaanaysa, taabaa ka weyn. Mar haddii Ramadaantii Alle ina soo gaarsiiyey annagoo caafimaad qabna, annagoon mashquulin haysan, dhallinyaro aanu ka faa'iidaysano, salaadaha aanu tukanno. War waa aakhiradeenni, waxaan camalkeenna saalixa ah weeye. Isaga ayaa waxaa la rabaa inaannu ku dadaalno si qofku uu maalinkiisa qiyaamihiisa u helo, uu u helo wuxuu dugsado oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtay uga shafaaco qaado oo uu heshado si uu helo.